Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa chapati oo baradho iyo cheese iyo wax kastoo dhexda aan ka geliyey, aada iyo aada u mac, aadna u fudud, maasha Allah. Markaasuu dhameeyey sidaa quruxda badan dahabiga ayuu kusoo baxay. Quraac ama casho aan inaba caadi ahayn waaye, qurux badan, dhadhan macaan, caruurta aad bay oga helayaan, insha Allah uga faa'iiday. Video aana like garee, siina share garee. Baaquliyaan soo dhigtay, inta waxaan kusoo shubayaa bur, burkaasoo qiyaastiisa ah koobkanoo buuxo iyo bar. Okay, koob iyo bar oo bur waaye. Kowda hore sabaayadda ama jabaatiga ayaan khasanaynaa, ka bacdi ayaan maxay waxyaabihii kala sameynaa insha Allah. Koobka iyo barkiisa lee ku shubay meeshaas. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa cusbo aan badnayn. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa sokor qiyaasteeda ah isla qaadadaas afka yar labadeeda. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa saliid, saliidaas oo mid iska caadiga ah. Ka bacdi waxaa waaye waan xashinaa sabaayadda. Muhiimadeeda waxaa waaye marka xashitaanka, haddaa si fiican u qastid oo maasha Allah jilicisid, way ku hagaagaysaa, laakiin haddaa adkeysid hadhowdi gadaal dhagaxay noqonaysaa, ma garat. Biyaha ku qasaysidna markasta aadan biyo khandac ah, warm water, koobkaas buuxo ayaan ku qasayaa, wax kale kuma daraayay. Kowda hore qaadadan isticmaalayaa, kabacdi gacanteedaan ku xashayaa. Hadda gacantaa la galay, si fiicana u xashayaa. Saliid yaraan korka uga soo daadiyey, haddana saliidan ku yara xashayaa, way jilcinaysaa adiga hal daqiiqa camal. Kabacdi waxaad soo qaadanaysaa shukumaan, korka ayaad ka saareysaa, gees ayaad iska dhigaysaa ilaa 5 daqiiqo. Baaquli baa inta soo dhigtay, baradho aan dabka kasoo qaaday, yacni baradhaan biyo la saaray ahayd, hal xabo aan inta kusoo daadiyey. Kabacdi kabsar caleen aan kusoo daadiyey. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa geedkan seasoning la dhahaa, qudaar isku shiidan waaye, maraq digaag camal u dhadhamaa. Marka waxyaraan kusoo darsaday qiyaasteeda. Waxaa kale kusoo cusbo kuma dareyno. Waxaa kale kusoo xoqi doonaa cheesekaas mozzarella, laakiin intaan kusoo xoqin ka hor waxaa waaye baradhada iyo khudaarta yar aan isku jijabinayaa. Cheeseka lama rabo inaa saan ku yeesho, sababtoona waxaa uu ku dhex dhumayaa, marka inuu tataag noqdaa la rabaa. Marka hadda saan u khas, yani isku dhexgelisid, cheeskii ayaan ku xoqeynaa. Hadda waxaa waaye cheeskii asaga dhanaan ku xoqay. Kabacdi markaa ku xoqda waa isdhexgelinaysaa qaado intaa u qaadatid. Kabacdi gees ayaa iska dhigaysaa. Waxaa u laabaneynaa qeybtii iyo sabaayadda. Sabaayaddaa rabnaa inaan dhexda ka gelino. Yaa maasha Allah, meesha waxaa kasoo bixi doona sabaayad aan inaba caadi ahayn. Gees baa iska dhigaysaa. Bacdaas inta kusoo fidiyey, waxaa soo qaatay bur yar, waa kusoo bidiyey. Isla burkii sabaayadda ayaan soo qaatay. Asxaabay, ee kabacdi markaa saas soo fidisid, waxaa soo qaadanaysaa baradhadii iyo khudaartii. Kabacdi gudaha ayaa kasoo gelinaysaa. Asaga dhanaa rabaa halkaa xab inaan dhexda ka geliyo. Wax saas u badan ma ahan. Haddaa rabtid intaa yaryareysa burka sabaayadda ayaad maxay waxyar waxyar dhexda uga gelinaysaa, laakiin se howsha kugu fududaata hal xab weynaa ka dhigaysaa, hadhowda waa u kala jarjaraysaa ciyaalkaaga. Maasha Allah, waa kaa. Hadda dhibka waxaa waaye inaa isku celcelisid waaye, yani isla ekeysisid ay baradhada si ay gudaha ugu badato ee hadhowdi kaaga kala go-in markaa fidinaysid. Wakaasaahe waa isku celcelinayaa. Adigu waxaa isku dayaa inay meel ka dilaacin. Waa kaasaa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa baa ka dhigay. Waxaa sameynayaa, waa fidinayaa, still way qarxoosaa, laakiin dhib ma lahan. Meesha waxaa rabnaa inay wax yaroo qurxan kasoo baxaan, ma rabno wax oo gugubta inay kasoo baxaan. Marka hadda waa fidinayaa. Bacdeen waxaa waaye birtiyaa dabka iisii saaran, waa sii dubi doonaa insha Allah.
Waa kaasaahe, waa fidiyey isagii dhan, still waa qarqaraxday, laakiin no problem, waan guduudinaynaa. Saliid yaraan korka uga soo daadinayaa birta dabkaan ku karinayana, medium heat waaye, dab dhexdhexaad ah. Ma rabna inay dabka aada nooga bato oo naga gubato bahasha. Waxaa rabnaa wax yaroo qurux badan inay nooga soo baxdo. Saliid markaa saas u marisid, sabaayadii ayaad soo saareysaa. Hadda saa ujeediin way soo furfuureysaa, waa ujeediin qeybta hoose. Haddana waxaa waaye, waxaa meesha kusoo dadaadinayo waa butter. Butterka aan cusbada lahayn waaye, unsalted butter, subag waa asxaabey, qofkii aan garanaynin. Hadda haddana waxaan sameynayaa, waa gedinayaa qeybtan kore, waa inaa wax yaroo saliid ku daadisaa si u guduudato. Waa kaasaa, saliid ku filan waaye. Yani sabaayad aada bay u weyn tahay, waxaa la rabaa inaa geesadhan iska gargaarsiis, wayna culus tahay, you have to be careful. Waa kaasaa, waa soo gediyay. Haddana qeybtii hoose ayaan guduudinayaa, asxaabteeda ila socda. Hadda waxaa waaye wax yar oo butter ayaan korka kasoo saaray qeybta, maadaama aan guduudinin, butter waaye waxaasi. Waa gedinayaa, wuu yaro dhalaalay saa ujeediinbo. Haddana qeybtaas ayaan guduudinayaa, qeybtii ugu dambeysay asxaabey. Hadda saa ujeediinbo, qeybtii kalena way guduudatay. Waa fiirineynaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waa ka dejinayaa asxaabta. Tiisha meesha i yaalo ayaan saarayaa, saliidda yarta inay ka dhuuqdaa rabaa. Ka bacdi ayaan jarjaranaynaa insha Allah, wayna isku soo laabanaynaa iyo siday kusoo bax. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Waaw, waan jarjaraynaa haddana. Waxaa waaye sabaayad ma dhihi karno, waa wax yaroo maasha Allah pizza ahaan ee dhadhan macaan, qurux badan, caraf badan. Insha Allah uga faa'iiday nafsadaada iyo caruurtaada iyo kaali iska arag. Quraac yaroo simple ee waaye, aada iyo aada u nafaqeysan. Markaan soo jarjarana waa kaasaa, qofkiiba halkaasaa ku filan. Waaw, caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya. Videogana hadduu idin qanciyo, like-ta please hanala dhaafina, sii share gareeya intii awoodo. Waan mahadsantihiin dhammaantiina. Waa kaasaahe, dhexdana way ka kartay, kori hoosna waa ujeedaan. Waxaan filayaa inaad ka heli doontaan. Liketa iyo shareka waa xaggiina. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, isi mar walba ah sidaa noo dhiirigelisaan. Insha Allah videoyaal qurux badanna waan soo geliyay shalay, kasoo daawada YouTube-keyga. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Videogana insha Allah like gareeya si asxaab badan uga faa'iidaan.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa casho isku dheelitiran, dhammaystiran, waa naan iyo maraq oo maasha Allah sidaan kusoo baxeen. Markaa soo dhameeyeyna ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Video hadduu kusoo gaaro, like-ta ii saar, dhiirigelin ayay ii tahay, videogana kor ayay u qaadaysaa. Casho isku dheelitiran, dhadhan macaan leh, uga soo tuur familka. Ila soco ilaa dhammaadka.
Meeshan waxaan ku haystaa digaag. Digaagan waxaa waaye kan bonelesska ah, wax laf ah ma lahan. Saas baa loo egyahay. Adigu waxaa waaye kiili bar, saa ujeediinbo, maasha Allah. Waxaa rabnaa inaan jarjarno. Kowda hore waad soo nadiifinaysaa, biyo cusbo leh ayaad kusoo nadiifinaysaa. Kabacdi waan jarjaraynaa asxaabteyda. Waxaan rabnaa inaan ka sameyno maraq digaag oo culus oo maasha Allah lagu cuni karo naankaas saa ujeedeen. Maasha Allah, naanka horta aad buu u fudud yahay, aadna wuu uga macyahay waxyaabaha kale, sabaayada iyo waxaa sababtuna waa ogaan doontaan insha Allah. Ila socda asxaabteeda. Digaaga saas baa u jarjareysaa, waxaa la rabaa inuu ka muuqdo suugada hadhowdi. Waad ujeediin, asaga dhanna waxaa soo dhamaystirayaa, wayna isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabteeda, markaan soo jarjaray intaan kusoo daadiyey baaquliga, waxaan kusoo darsanayaa ayuu xawaaji yaalo. Hadii kan waa yogurt, yogurtan kusoo darsaday, asaga waa 3 qaado camal. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa cumin seeds, waa xawaajiga shiidan,
Adigu qiyaasta waa qaado buuxdo. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa chicken masala. Digaaga waxaa waaye caraf buu kaaga dhigayaa, waa qasab inaa haysatid, waana raqiis, okay, supermarketka ka heleysaan. Kan waxaa waaye beef masala, waxaa waaye basbaas aad u badan uu leeyahay, waan jeclahay, marka saas darteed aan ugu darsaday. Saa hore aan kugu sheegay, ayu xawaaji ayaad ku dari kartaa. Liin dhanaan baan kusoo miirayaa, saa ujeediin dhadhanka ayay u macaaneyneysaa. Shiirshiirka digaagana waxaa waaye ma dareemi doontid insha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanayaa waa paprika ama barbarooniga shiidan, midka gaduudan, waad ujeedaana filayaa. Sidoo kale waxaa waaye waxaan kusoo darsanayaa huruud oon badnayn, waad ujeedeen. Haddana waxaan kusoo darsaday waxaa waaye saliid. Saliidaas waxaa waaye waan ku qasaynaa. Sidoo kale cusbii maraq digaag ayaan gadaal uga dari doonaa, saas u ogaada. Waa kusoo daray, hadda si fiican baa isku dhexgeliyey. Dabool baan saarayaa ama shukumaan, gees baan iska dhigaynaa. Burkii ayaan khasaynaa asxaabteeda, naan roti saa u taqaanidba waa khasaynaa. 1.5 kiilo oo bur ayaan rabaa inaan khaso, waa badan yahay soo maaha? Marka saas ogaada, cashada familka dhan waaye. Markaa burkii kusoo shubay, waxaa inta soo qaatay waa cusbo, qiyaasi ugu filan baa kusoo darsaday. Baking powder ayaan kusoo darayaa, qiyaastiisana waa qaadi bar, burka aada u badan, okay. Sidoo kale waa sokor waxaa kusoo darsaday, qiyaastana waxay ahayd 4 qaado. Kabacdi intaan aad bay u badan tahay, qiyaasta waa kiili bar oo bur ah. Biyaha aan ku qasi doono waxay noqon doonaan 4 galaas oo biyo khandac ah, warm water. Waa weelkana waa igu yaryahay, waxaa waaye saxan ayaan ku xashi doonaa insha Allah. Saas yili ogaada asxaabteeda. Naan breadka wuxuu uga duwan yahay sawaayadda, waxaa weeye sawaayadda laguma daro baking iyo khamiir iyo waxaa dhan laguma daro. Kan waxaa waaye bakingka ku dareysaa, markaa dubaysidna waa inuu khafiif ahaadaa, hadhowd markaa cunaysidna wuxuu noqonayaa xaanshe xaanshe camal, okay. Saas buu jilac ku noqonayaa. Adigo khasida ka haleynin, khasida waa inaad si fiican u xashtaa oo dhagax kaa noqonin oo wax jilcan biibiyana kaa noqonin, dhexdhexaad kaa ahaado insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waan soo kuuskuusay, waa kana. Mar walba dabool intaad dubin ka hor, ha daboolnaad, wuu sii jilcayaa. Kan xabadii koowaad ee ahayd, kullina saas baan ku wadayaa insha Allah, waa idin tusayaa, ila socda asxaabey. Waa kana xabadii labaadne, dabkaa soo saareysaa, dabkaa ku ahaada mid iska normal ah. Markaa soo saartid wuu soo furfuurayaa adoo wax saliid marinin. Markuu soo furfuuro waxaad sameyneysaa, waad gadineysaa, saliid ha ku taabanin, okay. Waxaa saas u yeela waxaa waa inuu sii guduutaan rabayaa. Waa gadineynaa asxaabteyda. Markaan gadinana waxaa waaye saliid kuma taabaneyno still, waan sii sugaynaa intuu ka guduudanayo qeybta hoosena. Markuu guduuto wax yar aad dareemtid, saliid baa soo qaadanaysaa ama subag korka ayaad uga kasoo yani ka marmarinaysaa, waxaan badnayn. Markaa hadda saliid baan ku bilbilay, kabacdi waan gadinayaa. Markaan gadiyo adiga maku guduudinooy, waan yaro riixa saliidda inay korka dhan ka taabataa rabaa. Kabacdi isla qeybtii kale haddana ku yara taabanaya saliid beenbeen adi ah. Kabacdi waan ka dejinayaa, guduudis ma rabo, naan naan waxa loo dhahu qaba, ma garateen? Waa kana, waa sii wadaa ilaa lix xabaan dubay. Waa ujeediin, isla stepkii hore waad soo saaraysaa. Tan kale burka waa inuu ahaadaa mid khafiif ah, okay, marmare ah. Markaa qaadaysa xataa inuu yaa si u weenya, waa ujeediin, waa ka fila, waa ka dareemeysiin koley. Waa kana, markaa fidinayane waad soo qaadaysaa, buryaraa meesha ku daadinaysaa, kabacdi waad ku fidinaysaa. Markaa fidinaysa waa inaa ballaarisaa, okay, khafiif saa-id ka dhigtaa, gees to gees. Waa kasaa marka saas buu ahaa. Waa kana kii kalena wuu soo fuuray, dabka intaa fidinaya u gaabiyey, marka saas darteeda hadale usoo laabtay. Waa kasaa, markuu soo guduutina saliid yaraa korka uga bilbileysaa, kabacdi waad gadineysaa. Markaa gadisid saliidii aad ku bilbishay ayaad ku gedgedine, diyaar waaye. Markaas waa ujeediin suu khafiif khafiif yahay. Tan kale markaa aa saxanka ama weelkaa u diyaaris saartid, shukumaan korgab uga sii, wuu sii jilcayaa. Asxaabteeda, naanka intaas buu nooga ekaa. Waxaan usoo laabanay suugadii aan rabnaa inaan sameyno. Digaagii wuxuu yaalay ku dhawaad 30 daqiiqo gees. Birtii aan dabka saaray ama maqligii Wuu kululaaday. Marka wax saliid ah kuma soo shubin, sababtuna waxaa weeyahay digaagani wuxuu leeyahay saliid aada u badan. Saas darteeda maraba inaan saliid kale ku daro, hadhowd waxay noqonaysaa wada difin. Marka waxaa la rabaa inuu ahaado mid qiyaasan. Waa ujeediin, asaga le isku huurinoyaa, asagaa biyo dhalaayo. Kabacdi ayaan wixii aan u baahnaa gadaal uga soo dari doonaa, insha Allah. Asxaabteeda, inaba caadi ma ahan maraq digaag markaasaa u samaysatid, waa another level aan dhihi karnaa, because wuxuu noqonayaa wax dhadhan macaan oo dhadhan si kale ah yaa. Marka insha Allah soo tijaabiya. Waa kana, after 2 minutes waa usoo laabtay haddana. Waad ujeediin, oo isku yaro huurtay. Wax karsan malahan, laakiin ayada le isku qaqaleynoyaa. Waxyaabihii aan rabin gadaal waan uga soo darsan doonaa, insha Allah. Digaaga waxaa aada buu u badan yahay, saa darteeda hadda waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darsanayaa ayu maxay aheedey qudaar iyo wixii aan ku dari lahaa. Tan kale carfis uma baahno, sababtuna waxaa horaan ugu soo darnay carfiska, soo maaha, asxaabteeda? Sidaana lama rabo, waxaa la rabaa inay biyo biyo biyana lahaado, suugo su u yeesho. Basal baan usoo diyaarsaday, aan kusoo daray. Kaana xawaaji dhudhuubuu ahaa. Kanna waa shiishiid oo hal xabe. Tanna waa yaanyo aan soo shiiday, laba xabo yaanyo oon soo shiiday bay ahayd. Markaa intaas kusoo dartid, waad isku walaaqaysaa, daboolka ayaa dhab ku siinaysaa. Adugu waxaa siinaysaa ilaa adiga 3 daqiiqo. Cusbo waaye kaasna, cusbaan ka hilmaamay oon ku daray. Horeyna waa ugu daray cusbi maraq digaag, ogaada, hamoodina inaan ku darin. Wakaas ahay, dabool baan dhab ku siiyey. Daboolka hulufhuluf weeye. Marka asxaabteyda, dabool la ekaadaan waaye. 5 daqiiqo ayay kareysay, waad ujeediin. Hadda waxaan kusoo darsaday waa caano garoor ama yogurt, saa u taqaanidba, plain ah, maziwa lala waay kan. Haddii aad rabtid creamka cuntada lagu darsado, cooking cream ayaad ku darsan kartaa, supermarketka ayaad ka heleysaan, balse anigana hadda ii yaalo, wixii markaas ii yaalo ayaan kusoo darsaday, waana isku wada mid. Asxaabteeda, still waxaa u dhiman huuris yar yaa. Marka haddana waxaa daboolkan yaro saarayaa. After one minute wax yaroo carfis baan kor uga daadinayaa. Waa kaasa, asxaabey, wuu karay, diyaar waaye maraqeeni. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maraq iswato, qurux badan oo kaaliska arag buu noqday. Waaw, inaba caadi ma ahan. Markii lagu cunayo afaarahan, waxaa waaye waad jeclaanaysaa. Maqaayad waxaa uga baahanaysa mala hadaa baratay labadan shay. Soo wardoonahe, insha Allah. Hadda asxaabteeda, haddii ay la socotay ilaa dhammaadka, aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa daawashadaada aada videoga daawatay. Sidoo kale like-ta hanagala dhaafin, dhiirigelin ayay noo tahay. Like-ta noo saar videoga. Waxaa rabtii inaa idiin soo geliy, commentiga hoos kusoo qora. Casho dhammaystiran yaa, cabitaankii, suugadii, burkii ama naankii, wixii dhan oo iswat, maasha Allah, ee fuul eh. Kasoo tuurtahe, familka uga faa-iideeya. Videogana like-ta iyo share kabo inta awoodo noo saara. Aada iyo aad baa idinkaga mahad celinaa daawashadiina. Soo tijaabiyahay. Waa kana, waa ujeediine yaa, kiili bar ka waramahe. Adigu waxaan dhammeyn 2 saac ay igu qaadatay. Waad ujeediin suu u jilcan yahay burkaasne. Maasha Allah, maasha Allah. Casho healthy dhadhan macaan leh. Waxaan korka uga daadiyay suugadana waxaa weeye mara kabsar caleen waaye. Insha Allah soo tijaabiya. Intaa videogan videos ku kulmayno, sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.